Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu dalaaq, fasalkii ka waramayey fi bayaani alwilaayati calaa maxali dalaaq. Wuxu uhi walow callaqa hadduu tacliiqiyo oo uu xidho hu oo talaaqiya bidukhuulin uu ku xidho oo in iyo wixii lamida uu isticmaalo, uu idhaahdo in dakhalti daara fulani fa anti taaliq, daarta hebel haddaad gasho waad furan tahay buuhi. Oo fabaanad gabadhii sidaa uu ku yidhi inta aanay gelin meeshii baa-ina ay ka noqoto, baa-ina ay kaga noqoto khulci ama faski ay kaga noqoto. Uma intaa dabadeed markay baa-ino ka noqotay dabadeed nakaxaa uu guursado, uma dakhala dabeetana ay gasho meeshii la yihi haddaad gasho waad furan tahay, lam yaqac talaaqii mucallaqa aha dhici maayo. Waa goorma? In dakhalat waa hadday gasho meeshii fi lbaynuunati intay baynuunada ku jirtay, baa-inada intay ka ahayd. Sababtu waa maxay? Lianna alyamiina inxalla bidalika dukhuul, gelista ay gashay meeshii la yidhi haddaad gasho waad furan tahay ayay dhaartii ku furantay. Ila talaaqan mucallaqi waa dhaaroo kale kadaa saasoo kale weeyaan xukumku oo dalaaq dhici maayo in lam tadkhul haddaanay gelin fil adhari, oo intii baa-inada ay ka ahayd may gelin, ee waxay gashay markuu guursaday kadib ayay gashay. Xaaladdan labaade markaa khilaafku ku jiro iyadana waxay ku sababaysan tahay markuu yidhi haddaad gurigaa gasho waad furan tahay, nikaax iyo guurku laa waad ka furan tahay, waa kaa hore weeye, kaa horena waa kaa dhammaaday, baa-ina ay ka noqotay. Hadda waxay ku wada joogaan waa nikaax cusub. Haddii la idhaahdo kan dambe u jeedayna waxay noqonaysaa inuu dalaaq mucallaqa sameeyey qabla nikaax. Dalaaqa markaa mucallaqii qabla nikaax dhici maayo, bal xataa ka munajaska ayaan dhacahayn. Wa fii haalithin buu ihi qowl saddexaad oo halkaa wakada in lam tadkhul fi ladhari adharka muqaabilkiisii, isagu wuxuu leeyahay intay baa-inada ahayd haddaanay gelin ee nikaaxan labaad dhexdiisa ay gashay way furmaysaa, dalaaqii mucallaqa u dhacaya. Waa liqiyaami nikaaxi fi xaalatay tacliiqi wasifa. Waayo dee nikaaxu markuu tacliiqa sameynayay qaa'im buu ahaa, xaaskiisii ba ahayd. Markan sifadii la helay oo gelista meeshiina dee nikaaxu waa kan qaa'imka ah. Inay baynuuna soo kala dhex gashayna raad ma laha, waayo waktigaa baynuunadu waktuliqaaci maaha, zawjadiisaba may ahayn. Wa fii haalithin adharka iyo muqaabilkiisa laba ah. Wa fii haalithin, haalithku had iyo jeer aalada waa tafriiq, labada qowla hore yaqac iyo laa yaqac. Haalithku tafriiq buu sameeyaa, masalada tafsiil buu geliyaa. Yaqacu u dhacayaa alaaqa mucallaqa ahaa in baanat hadday baayino ka noqoto biduuni halaatin, saddex dalqadood wax ka yar hadday baayino kaga noqoto. Tusaale ahaan dalqad buu ku furay, ciddadii baa dhammaatay isagoon soo ceshan, baayinay noqotay. Laba dalqadood buu ku furay, gabadhii uu ku uhi haddaad daartaa gasho waad furantay, ciddadii baa dhammaatay isagoon soo ceshan. Marka wuxuu leeyahay hadduu dib u guursado nikaaxa dambe dhexdiisa ay gasho meeshuu yihi haddaad gasho waad furan tahay, way furmaysaa. Haddiise saddex dalqadood ay baayino kaga noqotay oo ciddada markay dhamaatay nin kale ay guursatay, ninkii kale ay kala faaruqeen oo ciddadii ay ka dhammaato isagu uu guursaday, oo intaa dabadeed ay gashay meeshii la yihi haddaad gasho waad furan tahay, dalaaqaasi dhici maayo. Maxay labada xaalood ku kala duwan yihin? Waxay u kala duwan yihin Saddex dalqadood wax ka yar hadday baayino kaga noqotay, dee inta ay baayino kaga noqotay mayna intii kale u harhsantay. Dalqad bay baayino kaga noqotay, labadii kale u harhsan, dalqadaasi mid ka tagtay bay noqonaysaa. Oo alcaa'idu fi nikaaxi athani maa baqiya min aطalaqaat min alawali weeye. Hadduu laba ku furay tusaale ahaan ama mid ku furay oo baayino ay ka noqoto, ciddadii ay dhammaatay oo dib uu u guursaday, guurkaa dambe waxa uu ku qabayaa dalqadaha kii hore ka harhsan. Oo hadduu mid ku furay laba u harhsan, hadduu laba ku furayna mid baa u harhsan. Mar haddii markaa dalqadihii guurkii hore ay soo noqonayaan, dee sifadeedii bay kula soo noqonaysaa, sifadeedii oo ahayd inay dalaaq mucallaqi uu saaran yahay. Laakiin hadday baayino ka noqoto, saddex ay baayino kaga noqoto oo nin kale markuu guursaday uu soo furay kadib uu guursado, sidaynu halkan soo socoto ku arki doonno, saddexdii dalqadoodba iyaday u harhsan yihiin ayay usoo noqonaysaa gabadhaasi. Saddexdii hore waa kuwii dhammaaday, guurkana waa guur cusub oo hadda bilaabmaya weye. Walow alaqa buu ihi hadduu furo duuna halaatin, ee alxuru ninka xorta duuna halaatin, saddex dalqadood ka yar hadduu gabadhii ku furo, waraajaca ciddadii intay ku jirto uu soo ceshado, aw jadada ama uu cusboonaysiiyo annikaaxa walow bacda zawjin, nin kaloo guursaday dabadiiba ha cusboonaysiiye, caadat way soo noqonaysaa gabadhaasi bibaqiyati halaati, saddexdii dalqadood wixii uga harhsanaa bay kula soo noqonaysaa. Waa nin xora, gabadhii wuxuu ku furay laba dalqadood ama dalqad buu ku furay, wuu soo ceshaday, intii u harhsanayd dalqada ayuunbaa u harhsanaanaysa, intii uu ku furayna way ka tagtay. Intii ay ciddada ku jirtay ma soo ceshanaya, ciddadii baa ka dhammaatay, iyadoo nin kale aanu weli guursan amaba se uu guursaday oo aanu taaban ayuu isagu guursaday gabadhii, dalqadii u harhsanaa ayay kula soo noqonaysaa. Nin kale ayaa guursaday oo la guri galay, ninkiibaa furay ama ka dhintay, ciddadiina waa dhammaatay, isagaa gabadhii dib u guursaday, intii dalqadaa uga harhsanayd ayuunbay kula soo noqonaysaa. Ta hore iyadu khilaaf ma leh, haddii uu muraajacaysto amaba se nin kalea guursaday gabadhii ama iyadoo nin kale aanu guursan buu nikaaxi tajdiidiye baan ujeedaa. Laakiin khilaafku wuxuu ku jiraa haddii nin kale iyadoo uu guursaday oo nin kale ay kala tageen ama uu ka dhintay oo ciddadii ay dhammaatay isagu dib uu guursado, nikaax cusub oo hadda dalqadihiisuna wada baaqi yihiinba, mise nikaaxii hore intii dalqadaha ka harhsanayd ayuunbaa harhsan. Akaabiru saxaabana saan matniga ku qoran bay ku tegeen, nin kale haba guursado ha laba guri galabe, mar haddii ninkeedii hore dib uu guursado dalqadaha intii u harhsanayd unbaa u harhsan. Hadduu laba ku furay mid baa u harhsanayd, midunbaa u harhsan. Hadduu mid ku furayna laba u harhsana, labadii unbaa u harhsan. Cumar ibnu Khadaabiya baa ka mid ah radia allahu canhu, saxaabada saas ku tagtay. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama hayo. Ta kale ninkan kale guursaday waxba raad yeelan maayo, waayo inay ninkii hore u xalaalowdo shardi uma aha, ila dalqaduu kamay dhammaane, duuna halaatin waa taa la yidhi. Wain hallatha hadduu saddexeeyo, saddexdiiba uu ku furo, uma jadada bacda zawjin, deetana zawj dabadii buu nikaaxsaday nikaax cusub, saddexdii dalqadoodba waa ka dhammaadeen, dee taa maba guursan karo, baanat minhu baynuuna kubra, ilaa nin kale ay guursanayso uu furayo ama uu ka dhimanayo, ciddaduna ay dhammaanayso. Intaasi markay dhacday buu dib u guursaday gabadhii. Caadat waa soo noqonaysaa bihalaatin, saddexdii dalqadoodba iyaday u harhsan yihiin ayay soo noqonaysaa.
Wa hada bilijmac. Waayo ninka labaad ee guursaday dalaaqiisii dabadii afaada xila nikaaxi lilawali, guurkiisu wuxuu faa'iideeyey in guurkeedu ninkii hore xalaal uu noqdo xataa tankixa zawjan hayrahu, walaa yumkin binaahu cala alcaqdi alawali. Suurtagalla maaha in caqdigii hore guurkan dambe lagu dul dhiso oo la idhaahdo guurkan dambe ee ninkaa guursaday sababtii ugu xalaaloobay kii horeu ku dul dhisan yahi, kii hore wixii dalqada uga harhsanaa unbaa harhsan. Ee nikaax cusub oo hadda bilaabmaya oo axkaamtiisu ay bilow tahay ayuu nikaaxiisa labaad noqonaya. Walilcabdi addoonkii dalqataani baa ayaa u sugan faqad oo keliya, hadday xaaskiisu xor tahay iyo hadday addoon tahayba. Waayo dalaaqa ninka ayaa loo eegaa, gabadhu addoon iyo xor waxay doonaysaba ha noqotay, oo isaga ayaa almaaliku lahu yah. Cumar ibn Khadaab baa yidhi alcabdu yutalliqu talqatayn watactadu alamatu biqur'ayn. Waana ka ansaxay aharkaas, saxaabo kalena waa ka ansaxay, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama hayo. Walilxuri ninkii xorta ahaana halaad saddex dalqadood baa u sugan, adoon xaaskiisu addoon ha noqoto ama gabadh xora ha noqotee, waayo dalaaqa ragga ayaa loo eegaa. Saddexa dalqadood waxaa u daliila qur-aanka, ilahi wuxu yihi aalaaqu marataan. Intaa dabeedna wuxuu yihi faimsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waa dalqad saddexaad markuu laba ku furo inuu si fiican u haysto iyo tii lagu kala dhaqaaqaye lagu kala baxayey inuu ku furo ayay noqonaysaa. Cumuumka aayadduna gabadha xorta iyo taadoonta labada waa shamlisanaya. Wayaqacu waa dhacayaa buuri alaaqi fii maradi mowti, xanuunka uu ku dhintay isagoo ku jira hadduu gabadhii furo, xataa hadduu saddex dalqadood ku furo. Ninku isagoo caafimaad qaba hadduu xaaskiisii furo dalaaqu waa dhacayaa, taas iyadu ishkaal ma leh. Lakiin isagoo xanuunsanayo xanuunkii uu kuba dhintay ku jira ayuu furay, dalaaqu waa dhacaya cinda shaaficiya. Wayatawaarathaan, haddii uu dhintana way isdhexlayaan ama iyadoo ay dhimato. Fii ciddati rajciyin, dalaaq rajciya ciddadii iyadoo ku jirta hadduu dhinto ama iyadoo ay dhimato way isdhexlayaan bilijmac weyaan taas. Uu furay gabadhii, dalaaqi waa rajci, waa soo ceshan karaa, dalqadii way xoga harhsan yihiin, faski iyo khulci toona maaha. Isagii baa dhintay way dhexlaysaa, iyadii baa dhimatay wuu dhexlaya. Waa inagii sheegnay shanta mas'alo gabadha la furay talaaqeedu rajcigay ay kala mid tahay zawjada, miiraadka ayaa ka mid ahaa. Laa baainin ay laa fii ciddati baainin, talaaq baa-ina oo rajci aanay ka furnayn ciddadii iyadoo ku jirta isma dhexlayaan, waayo zawjiyadii baa go'day mar hadduu talaaqu baa-in noqday. Waa qowlka jadiidka alimaam Shaafici raximah llahu tacala uu ku tegey, ciladiisuna waa taa, waa inaanay waxba isugu xidhnayn, oy kala ambabaxeen. Dee waxay ninka iyo gabadhu isku dhaxlaana dee nikaax bay ahayd, nikaaxina waa kaa meesha ka baxay. Wa fi lqadiimi buu ihi, qowlka qadiimkaana tariiu way dhexlaysaa baa xataa isagoo maradulmowt ku jira haddii talaaq baa-ina uu ku furo saddexdii dalqadoodba u dhameeyo, cidda la saddexdiiba mar bay israacayaan, ama dee saddexdii dalqadoodba oo rajco u dhexaysiiyey ayuu maradulmowtkaa dhexdiisa ku furay. Qadiimku wuxuu leeyahay way dhexlaysaa, waayo Cabdiraxmaan ibnu Cawf markuu sidaa yeelay Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu xukumay radia allahu canhu, se Malik fi lmuwaطa uu ku wariyey inay xaaskiisii dhaxasho. Waxyaabaha kale lagu sababeeyena waxaa ka mid ah ninka isagoo maradulmowt ku jira xanuunkii uu kuba dhimanayay xaaskiisii nikaaxeedii iyo guurkeedii gebagabeeyey, Saddexdii dalqadoodba u dhameeyey, waxaa muuqata ujeeddada u furaya inay tahay dhaxalka inuu ka qadiyo. Marka yucaamalu binaqiidi qasdi, qasdigiisa iyo ujeeddadiisaa xun cagsigeeda markaa lagula mucaamaloonaya, lagu xukumaya. Qowlka uu markaa qadiima ku sheegay saddexda imaame kalena isagay ku tegeen, Malik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xanbal. Qadiimna ma wadaahee, faqad nasa calayhi fi ljadiid, jadiidkana waa ku jira qowlkaas. Haddii isagoo maradulmowt ku jira alaaq baa-ina uu furo inay dhexlayso, waana ku tegeen aimada qaarkood sidaasi. Alqaadi Abuayib iyo Almaxaamili kitaabkiisa Majmuuca iyo Sulaym Arazi kitaabkiisa Almujarad, intuba waxay yidhahdeen waa nasuhu fi ljadiid weeye. Laakiin qadiimku aimada kalena ay ku tegeen isla markaa jadiidna ah, shuruud buu leeyahay isagu. Shuruud marka la helo ayuun bay dhexlaysaa gabadha maradulmowtka uu ku furay alaaq baaina. Shuruudda waxaa kow ka an takuna waaritha, gabadh ninkan dhaxashay inay tahay, dee shuruuddii irsiga laga helay. Tusaale ahaan kitaabiyad buu qabay, dee waaritha ma aha mar hadduu isagu muslim yihi. Markuu dhintay kadib bay islaamtay, ma dhaxlayso. Intuu noolaa waa inay waaritho ahayd. Xataa haddii la isku qabsado ay tidhaahdo waar intuu noolaa baan islaamay, guud ahaanba gabadha kitaabiyadda ah, warasadii kalena yidhahdaan maya, markuu dhintay kadib bay islaamtay, waxay qadiyaddaasi hoos imanaysaa qaacidadii ahayd xadadka ama waxa dhacay waxaa loo idaafeeyaa aqrabu zamanin ileyh, waktiga ugu dhow. Marka islaamnimadeedu waa shay xaaditha, dee taa waa la isla waafaqsay, wax soo dariyey ile marka hore yahuudiyad ama nasraaniyad ba ahayd. Marka aqrabu waktina de waa bacda mowti, oo dhimashadiisa kadib inay islaamnimadaas dhacday. Waktiga baciidka oo ah intaanu dhiman ka hor loo tiirin maayo, iyadoo waktigan dhow oo ah dhimashadiisa kadib loo tiirin karo. Shardiga labaad waa cadamu ikhtiyaariha, waa inaan iyadu furniinka dooran isagoo maradulmowt ku jira. Hadday iyadu markaa tidhi ifur, oo iyada xaggeeda u ka yimid, dee tuhmadii baa meesha ka baxaysa, lagu tuhmayay inuu doonayo dhaxalka inuu ka qadiyo hadday arrintuba xaggeeda ka timi. Waxaa kaloo shardiya an takuna albaynunatu fii maradin makhuufin wamaata bisababih, inuu alaaq baaina ku furay iyadoo uu hayo xanuun dee inuu ku dhinto laga baqayo oo isleeyahay ka kici maysa. Hadduu xanuunku iska fududaa maya, markaa tuhmadii ma jirayso. Dhaxaliya waxaa qofku kama fikirayo iyadoo xanuun fududa hayo. Xanuunkaa laftiisana waa inuu ku dhintay. Hadduu xanuunkaa ka bogsaday oo kadib uu dhintay, xanuunkaa dhexdiisana dalaaq baa inuu ku furay dhexli mayso. Waxaa kaloo shardiya baynuunadu inay ku xaasishay bialaaq, haddii faski iyo khulci iyo waxyaabahaasi ay ku timi dhaxli mayso mar hadday maradulmowt dhacday. Waxaa kaloo shardiya an yunshia alaaq fii marad ilmowt, alaaqu inuu yahay miduu bilaabuu curiyey iyadoo xanuunkaasu hayo. Laakiin haddii uu mid hore yahay oo uu leeyahy horaa baan u furayba, sanad ka hor baan furay, oo laakiin maradulmowtka uu ugu dhex sheego, markaa dhaxli mayso, waayo tuumadii meesha waa ka maqantay. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna alaaqu munajazan laa mucallaqan, alaaq markaa go-an waa inuu noqdo, isagoo maradulmowda ku jira si go-an waa inuu furay alaaq baaina. Lakin alaaq mucallaqa hadduu ku furay tuumadii meesha way ka baxaysa. Marka qadiimku shuruuddaasi ayuu leeyahy. Oo fi ziyaadati rawda wuxuu ku yihi wainama tarihu cala alqadiimi ida kanat waarithatan طalaqaha bigayri ridaaha fii maradi makhuufin watasala bihi lmowtu wamaata bisababihi. Faslu, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay tacadud alaaq biniyati tacadudi fiih, alaaqi inuu tiroobo, sababtu u tiroobayna ay tahay niyo tiro la niyeystay. Alaaqu xaggii lafdiga tira lama socoto, tiro muu sheegin, laakiin tiro ayuu u niyeystay. Marka niyadaasi alaaqii tiro ma ka dhigaysa?
Qaala idaa qaala hadduu idhaa ninkii lizawjatihi ku dhaha طalaqtuki waan ku furay o anti aaliqun, wanawa uu niyoodo cadadan tiro, waqaca waa dhacayaa, imaanna waa wuxuu niyoodo cadadka ayaa dhacaya. Gabadhu la gurigale ha noqoto, midaanu la gurigale ha noqoto. Waayo sidaynu sheegnay sariixu alaaq waa kinaayatu fi lcadad, ereyga alaaqa sariixa ku ee ku cad tiradana kinaayu ku yihi. Alaqtuki markuu yidhi sariixun fi alaaq sooma, tiradana kinaayu ku yahayo, mid buu noqon karaa, labuu noqon karaa, saddex buu noqon karaa. Marka hadday dee isagoo kinaaya niya raacdo, dee alkinaayatu maca niyati waxbaa ku ansaxayay, axkaam buu yeelanayay. Oo lafdigan alaqtuki aw anti aaliqun inuu mid u jeedo iyo inuu laba ujeedo iyo inuu saddex ujeedo intaba wuu aqbali karaa oo macnaha wuu yeelan karaa. Marka niyada ayaa tirada u jeedo markaa soo saaraysa, oo yusrafu biniyati ila alcadad liana alacmaala biniyat. Laakiin dalqada quri iyadu niyo uma baahna. Hadduu dhaa alaqtuki oo aanu cadad niyoon, laba iyo saddex toona aanu niyoon, midna aanu niyoon, waa dalqad qura un. Wakada alkinaayatu, kinaayadina waa saas oo kale, oo erey dalaaqa kinaaye ku ah, saraxtuki buu ihi, abantuki buu ihi, abantuki waa kinaaya fi alaaq, tirana waa u niyooday, tiradu u niyooday baa ku dhacaysa. Walow qaala hadduu idhaahdo anti adigu gabadhay aaliqu waad furan tahay, waaxidatan alqatan baad furan tahay, waaxidatan qura, wana waa uu niyooda cadadan tiro, fawaaxidatun falwaaqicu waxaa dhacaya waaxidatun weeye, ama fataqacu waaxidatun, dalqadun baa dhacaysa. Wa qiila waxa yihi almanwiyu, intuu niyooday baa dhacaysa. Masaladan waxay ku saabsan tahay waxaa iskhilaafay wuxuu ku dhawaaqiyo wuxuu niyooday. Dalqad qura ayuu ku dhawaaqay, waxaanuu niyooday tiro. Marka almalfuud yunaaqid almanwiya, waxay leeyihin wuxuu ku dhawaaqay baa dhacaya, lanna lafda aqwa, lafdiga ayaa xoog badan, marka isaga ayaa lagu camal falaya. Haddaad tidhaahdo soota marka la sharaxayo qaacidada almuru maqaasidia la idhaahdo, hadday iskhilaafaan qofku wuxuu niyooday iyo wuxuu ku hadlay, yacanaa qalbiga ayaa iskale xukumka, carabkuma laha. Salaad duhur buu niyooday, casarna wuu ku dhawaaqay, duhur bay ugu xidhmaysa. Waxaa leeyahy taasi waa wixii niye u baahan, niyadu shardi ay u tahay. Lakin dee alaaqa, tirada alaaqu iyadu niye uma baahna, isagoon cadadba niyoon alaqtuka ama anti aaliqun haduu yidhah waa furmaysa. Wa qiila waxa hi almanwiyu baa dhacaya intuu niyooday, oo anti aaliqun waaxidatan wanawaa cadadan, tiraduu niyooday baa dhacaysa, laba iyo saddex wuxuu niyooday. Waaxidatanna waxaa loo lagu anti aaliqun waaxidatun haddii la yidhaahdo oo saa loo dabdiyo, waxay noqonaysaa anti waaxidatun, mid keliyowday baa ti, anaad iga keliyowday, waxay kaga keliyowdayna waxa uu niyooday. Qultu waxa uhi walow qaala hadduu dhaa anti waaxidatun oo uu rafciyo, hadduu nasbiyo waa sidaa lagu sheegay, dhado anti aaliqun waaxidatan oo cadadu niyoodo, taa uu ku dhawaaqo dalqad qura ayuun baa dhacaysa. Laakiin hadduu idhaahdo anti waaxidatun uu rafciyo, adigu keli baa tahay, mid quraa tahay, wanawa uu niyoodo cadadan tiro, falmanwiyu falwaaqicu ka dhacay almanwiyu wuxuu niyooday wey. Waayo sababtu waxa weeye waaxidatun ayaa lagu fasirayaa tawaxud iyo tafarud can alzawj bilcadad almanwiy, oo anti adigu waaxidatun mid keliya baa tahay, oo markii hore dee labaynu ahayn, imikase keli baa tahay oo waan ku furay wey. Wuxuu ku furayna de waa waxa uu niyooday. Waaxidatun dalqad maaha, oo dalqad dee sifo maaha hadda, ile waa taa marfuucae. Hadday dalqad sifo u tahay Waaxidatan bay noqon lahayd sida ta hore, oo anti waaxidatan ay aaliqatun alqatan waaxida, saasay noqon lahayd. Wa qiila waxa uhi waaxidatun mid qura baa dhacaysa, wallahu aclam. Qiilkan wuxuu leeyahay lafdigan waaxid waa nas, mid qura ayuu nas ku yihi, wixii dheeraadkaa laa yaxtamil. Marka inta dheeraadka ka ah ma niyo quraa lagu ridaya? Dalaaq niyo qura kuma dhacade, ila lafdi looma hayo, lafdigan waaxid mid qura buu tusinaya. Lakiin waxaynu sheegnay marka waaxidatun ay rafcisan tahay inuu macnaheedu yahay ay mutafaridatun can izawj, mid ninkii ka keliyowday oo bilaa ninabaatoo kelideeda, inuu macnuhu sidaa yahay. Walow araada hadduu doono ninkii an yaquula inuu yidhaahdo anti aduu gabadhay aaliqu waad furantay halaaan, ay alaaqan oo halaaan, halaaantu waxay sifa u tahay masder maxduufa, alaaq oo saddexa ayaad ku furantay, oo famaatat saa inuu yidhaahdaa buu doonay, oo famaatat ay dhimato qabla tamaami aaliqun, aaliqun intaanu dhamaystirin, lam yaqac alaaqi dhici maayo. Aw bacdu ama aaliq markuu dhamaystiray kadib ay dhimato qabla halaain, halaain intaanu dhamaystirin, fahalaaun saddex baa dhacaya. Waqiila waxa uhi waaxidatun mid baa dhacaysa. Waqiila waxa uhi laa shay, waxba dhici maayaan. Wuxuu doonay ninku inuu idhaha anti aaliqun halaaan, intaanu ereygii aaliqba dhamaystirin ayay dhimatay, maxalu alaaqii bay ka baxday, dee lagaba dhimatay dalaaq kuma dhacaye, dalaaqba dhici maayo. Oo wuxuu yihi anti ta, halkaa markuu marayo ayay nafbaxday, waxba kuma dhacayaan le ereygii dalaaqu ku dhici lahaa muu dhamaystirin, intaanu dhamaystirna way dhimatay, iyadoo dhimatayna dalaaq ku dhici maayo. Iyadoo nafbaxday hadduu laamkii iyo qaafkii ku dhawaaqo ama aaliqdii uu ku dhawaaqo, marka horena anta anti unuu ku dhawaaqay, dee ma gabadh dhimatay buu dalaaq ku dhacaa? Ku dhici maayo. Soomaaliga waa saas oo kale. Oo waxay tidhi tusaale ahaan waar ifur, markaasuu uhi waan ku, halkaa markuu maraya bay naftu ka baxday gabadhii, waxba ku dhici maayaan, ila ereygii dalaaqu ku dhici lama dhamaystirmine, waan ku ilaa waxba kuma furmaane. Ama waad ayuu yidhi furan tahaydii isagoo weli aan odhan bay nafbaxday, waxba ku dhici maayaan. Aw bacdahu bay dhimatay aaliq markuu ku dhawaaqay. Hadda markii hore muxuu doonayey? Anti aaliqun, intaasuu doonaya inu yidhahdo. Aaliq markuu yidhi anti aaliqun halaaan, intaasuu doonaya inuu yidhahdo. Aaliq markuu yidhi ee halaaan ay u harhsan tahay ayay nafbaxday. Fa halaaثun ay falwaaqicu halaatun, saddex dalqadood ayaa dalaaqa dhacay uu noqonaya. Waayo dee ereygan aaliq saynu sheegnay waa kinaaya fi lcadad, soo ma? Oo hal iyo laba iyo saddex inta wuu ixtimaalaa. Waanu doonay, dee wuu niyeystay, saddex buu niyeystay, xagga hore akhri dee walow araada an yaquula. Marka mar hadduu aaliqdii ku dhawaaqay saddexna uu niyeystay, halaahantu tawkiidun bay marka horeba noqon lahayde, limaana waaye inay maqan tahay waxba dhimi mayso, saddexdii dalqadoodba way dhacayaan. Waqiila waxaa la yihi waaxidatun alwaaqicu waxaa dhacaya waaxidatun waa mid qura. Ereygaa halaaan lagwi buu noqonaya liwuquuci bacda mowtiha, waayo markay dhimatay kadib ayuu dhacay. Oo soo nigii nidhi hadduu aaliq idhaho saddex uu niyeysto saddex baa ku dhacaya. Waxaa la leeyahay halkan aaliq iyo halaaan ayaa wada socday, marka halaantii buu mowdku ka jaray. Wa qiila waxaa la yidhi laa shay, waxba dhiciba maayaan. Oo anti aaliqun halaaan hadal qura bay isku tahy, hadalka qurana akhirkiisaa loo eegaa, uma qaybsami karo, laa yatabacad, sida kelmad quro kaluu isku yahay hadalkani. Marka isagoo wada dhammayn hadday dhimato inaanu waxbaba odhan bay ka dhigantay, marka waxbaba dhici maayaan. Faaidada masaladuna waxay noqonaysaa hadday madkhuulu biha ahayd ma dhaxlayaa mise dhaxli maayo, dalaaqi ma dhacay mise ma dhicin, taas ayay ku xidhantay. Wain qaala hadduu idhaahdo anti adigu gabadhay aaliqu waad furan tahay, anti aaliqun adigu waad furan tahay, anti aaliqun adigu waad furan tahay, ma waad furan tahay oo waad furan tahay oo waad furan tahay, sidaasuu yidhi, yani biduuni cadfin, xarfu cadaf isagoon udhaxaysin.
Hadduu xarfulcadaf udhexeeyo udhexaysiyo way noo iman doontaa. Oo watakhalala uu dhex galo faslun wax kala soco oo kala geeya. Anti aaliq faasil baa dhacay, markaasuu hadda yihi anti aaliq, haddana faasil baa dhacay, markaasuu yihi anti aaliq. Fa halaathun ay falwaaqicu waxaa dhacay halaathun, saddex dalqadood weeye, sawaun qasda taakiida am la, isagu taakiida uga qastiyo ama inuu saddex dalqadood ku furaha u qastiyo. Mar haddaanu faasil u dhaxayn, cadafna aanu jirin, saddex dalqadood baa dhacaya. Oo hadduu dhaha taakiid baan xataa uga qastiyey anti aaliqun, ta labaad iyo ta saddexaad iyo laga aqbali maayo, waayo lianna taakiida laa yakun maca alfasl. Mar hadduu faasil kala dhex galo, ka dambe ka hore tawkiid uma noqdoba, mar hadduu faasil jiraba. Waa sida daahirka ah in saddexdiiba kaga furantay ayuu qaadigu xukumaya. Laakiin yudayan hadduu taakiid isagu uga qastiyey, yudayan waa isaga iyo diintii weeye, oo adig iyo allahabaa la odhanaya haddaad taakiid uga qastiday. Marka aamuskana maxaa looga, fasligana maxaa looga jeedaa? Waa inuu aamuso. Aamuskii uu neefsashada uga baahnaa in ka badan buu aamusa. Wailaa buu uhi in lam yafsil, in lam yatakhalal faslun, anti aaliq, anti aaliq, anti aaliq, haddaan wax kala soocaa u kala geeya aanu kala dhex gelin. Fain qasada hadduu u qastiyey ta'kiidan, anti aaliqda labaad inuu toore ku adkeeyo ama ta saddexaad inuu ta labaad ku adkeeyo, hadduu sidaa u qastiyey, fawaaxidatun, yaani dalqad qura ayaa dhacaysa. Oo taakiid aluulaa buu u qastiyey bilakhireyn, ta hore un buu dalaaq ka dhigayo anti aaliqun, labada dambena waa ku ta'kiidinayay, dalqad quraa dhacaysa. Waayo taakiidku waa wax qur-aanka iyo sunnahaba kusoo arooray in badan, weliba luqadahana waa lagu yaqaana, luqadda carabeed iyo luqadaha kaleba. Soo celcelinta ereyga laftiisii la soo celceliyaana waa aclaa darajaat taakiid, waa taakiidka darajooyinkiisa ta u sarreysa weye, waa taakiidkii dee lafdiga aha, tawkiidkii lafdiga aha weye. Marka ereygani tawkiid waa ixtimaalaa, tawkiid baanan uga qastiyey buuri, ta labaad iyo ta saddexaadba xarufulcadaf ma jire, la soco. Aw istinaafan aw qasada, faasil ma jiro udhaxeeyaa, qasada waxaanu u qastiyey istinaafan, bilaabis uu dalaaq cusub bilaabo ayuu ta labaad iyo ta saddexaad ba uga qastiyey. Fa halaatun falwaaqicu waxaa dhacaya halaatu, saddex dalqood weeye. Waayo lafdigu wuu ixtimaalaa in anti aaliqda labaadna dalqad labaad uga qastiyey, ta saddexaadna dalqad saddexaad inuga qastiyey, niyadiisuna way sii ta'kiidisay, ta labaadna dalqad uga jeeday, ta saddexaadna dalqad kale uga jeeday. Wakadaa saasoo kale weyaan xukumku in alaqa hadduu ilaaqo anti aaliq, anti aaliq, anti aaliq buu ihi, faasille ma jiro udhaxeeya, waxna ugama qastin ta'kiid iyo istinaaf midnaba, saddexdii dalqadood ba inay dhaceen ayuu xukumku noqonaya fi ladhari. Oo daahiru lafdiga ayaa sidaa ixtimaala inuu istinaaf uga jeedo iyo inuu tawkiid uga jeedo. Haddana istinaaf uga jeedo dee kalaam muasas ta'siis bay noqonaysaa. Kalaamkana in laga dhigo muakid iyo in laga dhigo kalaam musta'nafa, dee waxaa awleysan in laga dhigo kalaam waxa weyaan muasasa. Taasiis lkalaami awlaa min ta'kiidihi, waa taqaacidadu tidhaahda. Saasay dee hadalkan dambe uu faa'iido ku yeelanaya. Haanigu wuxuu leeyahay maya, laa yaqac ilaa wax dalqad qurun baa dhacaysa. Waayo markuu yihi anti aaliq, anti aaliq, anti aaliq, faasila aanu jirin, taakiid iyo istinaaf midnaba aanu u niyoon, dee labadiiba u ixtimaala hadalkiisu daahir buu ku yihi, istinaaf iyo taakiid labada daahir buu ku yihi. Taakiidka ayaana yaqiina, dee dalqa waaxida ay ku dhacayso, dalqa waaxida iyada waa la hubaa, taakiida uga qastiyo ma taasiisa uga qastiyo. Marka dalqad qura la raba la hubaa, dalqada qurina waxay ku imanaysaa in la dhaha taakiid in lagu xambaaro. Wixii markaa dalqad ka badani waa mashkuukun fiihi, oo wax laga shakisan yahay.
Nikaaxii markaa la hubayna kuma suulayo dalaaq laga shakisan yahi, alyaqiinu laa yazuulu bishaki baa imanaysa. Wain qasada buu ihi, hadduu ula qastiyo bithaaniyati ta labaad ayuu taakiidan ula qastiyey inuu ta hore ku adkeeyo, wa bithaalitati saddexaadna istinaafan buu ula qastiyey, dalaaq cusub inuu bilaabo. Aw cakasa ama wuu cagsiyey oo ta labaad buu dalqad labaad uga qastiyey oo istinaafa, ta saddexaadna ta labaad buu ku adkeynayay. Fathintaani laba dalqadood baa dhacaya camalan biqasdi, qasdigiisa. Oo eeg dalqada hore oo anti taaliqun, iyadu dee ma noqon karta taakiid iyo waxa, iyadu mar walba way xisaabsantay. Waaye ta labaadna wuxuu uga qastiyey ta'kiid, ta saddexaadna wuxuu uga qastiyey istinaaf. Marka maxaynu haysanaa? Tii koobaad iyo tii saddexaad. Marka fathintaani labaa dhacaya. Aw cakas ama wuu cagsiyeeyo dalqada labaad buu tawkiid uga istinaaf uga qastiyey. Marka tii koowaad iyo tii labaad baynu haynaa, ta saddexaadna tawkiid buu uga qastiyey. Marka laba dalqood saasay ku dhacayaan. Aw bithalithati, aw qasada bithalithati, ama ta saddexaad wuxuu la qastiyey taakiid alula, ta hore inuu ku adkeeyo. Ta koowaad buu u qastiyey mar walba iyadu waa alaaq, ta labaadna waa u qastiyey, laakiin ta saddexaad buu u qastiyey inuu ku adkeeyo tii koobaad, tii labaad buu ka booday waanu taakiidinahayn. Fathalaathu falwaaqicu waxaa dhacaya halaathu waa saddex dalqadood fil asaxi, dee taakiidkaasaan ansax ahayn, taakiidu alula bithalithati ma ansaxayo liwujuudi alfaasil, waayo tii labaad baa dee udhaxaysa. Mar hadduu faasil jirana laba hadal oo faasil uu udhaxeeyaana taakiid isuma noqdaan. Markaa saddexdiiba waa la tirinaya, tan uu yihi tawkiid baan uga qastiyey iyo labadii horeba, waayo tawkiid ma noqon karto. Muqaabil asaxu leeya waa laba dalqadood, waayo faasilkaa yasiir ah oo anti taaliqun baa udhaxaysay ta hore iyo ta saddexaad ee tawkiidka uga qastiyey. Fasl yasiirna yuktafar walaa yadur. Wain qaala hadduu idhaahdo anti taaliqun, adu waad furantay, wa taaliqun waad furantay, wa taaliqun waad furantay, oo xarfulcadaf uu udhaxaysiiyo, saxa waxaa ansaxaya qasdu ta'kiid athaani, ta labaad inuu ta'kiidiyo adkeeyo qasdinta uu qastiyey, wa bithaalithi uu ku adkeeyo ka saddexaad. Lalawali laa yasixu ansixi maayo qasdu ta'kiid alawali, ka hore taakiidintiisa inuu qastiyey, wa bithaani ka labaad inuu ku taakiidiyo u qastiyey, ma ansaxayso taas. Min baabi alawlaa hadduu u qastiyey ta saddexaad inuu ku adkeeyo ta koobaad, iyaduna ansixi mayso. Marka wuxu uhi anti aaliq wa aaliq wa aaliq, tii hore waxay kaga duwantay xarfulcadaf baa meesha yaalla, cadafkuna dee isagaa muqaayaro keenaba, kala duwanaanshu keenaa. Marka markuu sidan yidhi hadduu u qastiyey inuu ta saddexaad ta labaad ku adkeeyo, tawkiidkaasi wuu ansaxayaa, oo laba dalqadood bay noqonaysaa, tii koobaad iyo tan labaadee la adkeeyey, tii saddexaad tawkiid bay noqonaysaa. Waayo litasaawihima fi siiqa, de labadaas way siman yihin, oo wa aaliqun wa aaliqun weeyaan labaduba, mid waliba dee xarfulcadafkiiy wadataa soo ma? Wa aaliqun ta saddexaad wa aaliqun ta labaad tawkiid waa u noqon karta oo waa siman yihin. Xarfulcadafkuna xarfulcadafku tawkiidinaya o adkeynaya, dee aaliqduna aaliqda ayay adkeynaysaa, waa sidaas. Laakiin wuxuu u qasdiyey dalqada labaad inuu ku adkeeyo ta saddexaad, oo anti aaliqun waa tii koowaad soo maaha, wa aaliqun taa labaad buu uga qasdiyey inuu ta koobaad ku adkeeyo, ku taakiidiyo, oonu istinaaf uga qasdin, ma dhacayo. Waayo dee maba sinaba, isma taakiidin karaanba. Anti aaliqun iyo wa aaliqun isuma taakiidin karaan, oo ta dambe toore maxay dheertay? Xarfulcadafkay dheertay, licadami tasaawi wey. Xarfulcadafkuna wuxuu keensanayaa takaayur, inay kala duwan yihin. Aaliqdaa horeen xarfulcadaf wadan iyo wa aaliqun aaliqda dambe xarfulcadafka wadata. Wa min baabi alawlaa hadduu dhaha ta saddexaad baan toore ku adkaynaya, Iyado dee waaba faasilla waa jiraa, waxaa kaloo jira dee inaanay sinayn anti aaliqun iyo wa aaliqun ta saddexaad ma sina. Wa hadihi suwaru buu ihi, suwarkani fii mawtuatin waxay ku soo aroorayaan gabadh lala guri galay, macanaa ninku uu galmooday ay suwarkee xagga hore ka soo bilow, anti aaliqun, anti aaliqun, anti aaliqun taa iyo anti aaliqun wa aaliqun wa aaliqun, suwarka ku jira oo dhan isu wada gee. Waxay ku aroorayaan oo hadalkoodu imanayaa gabadhan uu furaya haddii ay tahay gabadhuu la mucaamalooday oo guuruu kula mucaamalooday. Falow qaalahuna hadduu kelmadahan yidhaahdo anti aaliqun, anti aaliqun, anti aaliqun, ama anti aaliqun wa aaliqun wa aaliqun ligayriha, midaanu la guri gelin hadduu ku yidhaahdo, faalqatu waa alqadun bikuli xaal, si kastoo loo dhigaba, istinaaf iyo ta'kiid iyo ilaaq iyo si kastoo aynu dhigna waa dalqadun. Waayo dee ta koobaad baaba iyadu ku furmaysaa, baayina ay kaga noqonaysaa. Ta labaad ee ta saddexaad maxaaba lagaga murmi, looma baahnabe, ile lama guri geline. Oo tabiinu bilula falaa yaqacu maa bacdaha, mar hadday hayru madkhuul tahay. Walow qaala hadduu idhaahdo lihaadihi tan tee ligayr madkhuuli biha, tan aanu la guri gelin hadduu ku idhaahdo in dakhalti daar, haddaad gurigaa gasho, fa anti aaliqun wa aaliqun, saasuu ku yidhi. Fadakhalat ay gasho, fahintaani laba dalqadood baa ku dhacaya fil asax, waa hayru madkhuul. Oo laba dalqadood maxay ugu dhacayaan? Laba dalqadood waxay ugu dhacayaan, labada dalqadoodba waa mucallaqaani bidukhuul, gelisteedu ku xidhay. Wain dakhalti daar fa anti aaliqun wa aaliqun, tartiibna ma laha, waa walcadafkani tartiib keensan mayso, uma kala horeeyaan. Marka labadiiba iyagoo kankoonsan bay hal mar ku dul dhacayaan, yaqacaani macan. Walow qaala hadduu idhahdo limawtu'atin, gabadh uu guursaday, haddii uma uu isugu cadfo, ila wowun baynu iminka aragnay, uu idhaahdo anti aaliqun uma aaliqun uma aaliqun, lam yaqac bidukhuuli ila waaxida, yani badel alwow, umadu taraakhi bay keenaysaa, dib u dhac waaye. Waa tan dambe, in dakhalti daara fa anti aaliqun uma aaliqun buu ihi, dalqad qurun baa ku dhacaysa, waayo ta labaad way ka dambaysa, haddii hadda tartiib baa jirta soo ma, waa tan dambe masaladaasi tay imanaysa. Lakin ta hore anti aaliqun wa aaliqun wa aaliqun iyo anti aaliqun fa aaliqun fa aaliqun iyo anti aaliqun uma aaliqun uma aaliqun waa isku mid. Umada iyo wowda iyo faad waa isku mid wey halkaa. Tan dambey ku kala baydhayaanoo dee labadii dalqadood bay kala reebaysaa umadu. Marka ta hore ayuunbaa ay ku furmaysaa, baayina ay ku noqonaysaa. Walow qaala hadduu dha limawtu'atin hadduu ku idhaahdo gabadhuu markaa la mucaamalooday, anti adigu aaliqun waad furan tahay, dalqatan ayaad furan tahay, maca alqatin oo dalqadi ay macee tahay, aw macahaa dalqatun ama dalqadi ay la jirto. Anti adigu aaliq waad furantahay, dalqatan baad furantahay, maca dalqatin oo dalqadi ay la jirto. Anti aaliqun adu waad furantahay dalqatan, dalqadaasoo macahaa la jirkeeda dalqatun ay ahaatay. Fahintaani labaa dhacaya, laba dalqadood. Oo gabadhii dee waa mawtuuca oo gabadhuu la guri galayoo dalqada koowaad baayina ku noqon mayso, rajciyay noqonaysaa. Marka dalqadii rajciyadana in la furi karo fi lcidda horeynu soo aragna. Marka labada dalqadoodba waa ku wada dhacayaan. Marka daahirku waxa weeye asaxana ahi inay mar ku wada dhacayaan, waayo maca inay yihiin buu tilmaamay, maca alqatin aw macaha alqatun, macadaa uu sheegay baa keensanaysa inay hal mar ku wada dhacaan. Waqiila cala tartiibi, si kala dambaysay ugu dhacayaanna waa la yidhi. Wakadaa saasoo kale waxaa hayru mawtuucatin mid aan lala guri gelin fil asaxi. Oo eeg haddaynu nidhaahno labadu mar bay ku wada dhacayaan, gabadhii lagu yihi anti aaliqun alqatan maca alqatin, hadday mawtuuca tahay iyo haddii kale waa isku mid. Waayo gabadha aan lala guri gelin Laba dalqood hal mar way ku wada dhici karaan, laba kala dambeeyumaan ku dhacahayn. Marka sidaa saxa markaynu wax ku binayno labadu mar bay ku wada dhacayaan, mawtuu'adii iyo hayru madkhuul biha isku mid bay noqonayaan. Ile hore maxaynu usoo sheegnay hadday gabadhu tahay hayru madkhuulin biha laba dalqoodoo wada socdoon kala dambeyn inay ku dhici karaan. Haddaynu dhaahno oo dee sida qiilkaa ah mee tartiib bay ugu dhacayaana, taan lala guri gelin la mid noqon mayso tii lala guri galay. Dalqada koowaad baabay iyadu baayina ku noqonaysaa, ta labaad looma baahnaba. Walow qaala hadduu idhaahdo dalqatan anti aaliqu waad furantay dalqatan qabla dalqatin dalqad horteeda, aw bacda ama dalqad dabadeed dalqatun dalqad ay ahaatay, dalqad dalqad ka horeysaad ku furantay, dalqad ay dalqadi ka dambaysaad ku furantay buuhi. Fahintaani waxa dhacay waa laba dalqadood fii mawduucaati, oo iyada hayrulmadkhuul biha ma soo gelaysa halkan, oo dalqaduhu ma wada socdaan, way kala dambeeyaan, iyadoo tahorun baa way ku furmaysaaba. Laakiin haddii gabadhii lala guri galay sidana uu yidhi laba dalqadood baa ku dhacaya, waayo hadalkan macnihiisu waxa weya in laba dalqadood ku dhacaan oo midi hadda ay ku dhacayso ta kalena ay ka dambayso, fayaqacaani kadalik, saa kala dambaysay u dhacayaan. Wa dalqatun baa dhacaysa fii gayriha, falwaaqicu dalqatu weeye fi gayriha, fi gayri madkuuli biha, fi gayri mawtuu'aati, mawtuu'ada taan ahayn. Mar haddaanay laba dalqadood wada socon, gabadha aanu la mucaamaloone u mehersanuun kuma dhacaan, ta hore ayuunbay baayina ku noqotaa, ta dambe looma baahna. Haddana ma wada socdaana de way kala dambeeyeen, si hadalkiisaba ka cad. Walow qaala hadduu idhaahdo dalaqtuki waan ku furay dalqatan ayaan ku furay, bacda dalqatin dalqad dabadeeda, aw qablahaa dalqatun ama dalqadi ay ka horeyso, fakada xukumku waa sidaa fil asaxi, laba dalqadood baa dhacaya hadday mawtuu'aatay, haddii aanu markaa la mucaamaloonna dalqadun baa dhacaysa. Oo haddaanu la mucaamaloon dee laba dalqadood oo kala dambeeya kuma wada dhici karaana, tohoraabay baayina ku noqonaysa, arrinkeedu waa cadi. Hadduu la mucaamalooday maxay laba ugu dhacayaan? Madmuuna lafdayn wa iqaacu alqatin tasbiquhaa alqa, labadan ere waxay keensanayaan inay gabadhan ku dhacayso dalqad ay dalqadi ka horeyso, fayaqacu calayha dalqataani mutacaaqibataan, laba dalqadood oo kala dambeeya o iscirbinaya ayaa ku dhacaya. Aanigu wuxuu leeyahay mid un baa dhacaysa, oo markuu leeyahay dalqatan baan ku furay qablahaa dalqatun, dalqatun oo mamluukatun aw haabitatun bay noqon karta, dalqad dhacdayba inaanu ta uu leeyahay way ka horeysa inaanu ula jeedin baa dhici karta bu ley aanigu, ee uula jeedo dalqatan baan ku furay dalqadaasoo qablaha hortee dalqatun dalqad sugan oo anigu aan leeyahay ka horreysay, midaan kugu furay aanu macnu ahayn. Walow qaala hadduu idhaahdo alaqtuka waan ku furay dalqatan baan ku furay dalqadaasoo fii dalqatin wa araada uu niyeysto ula jeedo maca fidaa maca ula jeedo, fatalqatan laba dalqadood baa dhacaya. Oo maxay noqonaysaa? Dalqatan maca dalqatin, dalqaday dalqadi la socoto, oo fi oo bimacnaa macaahina qur-aanka iyo sunada waa kuso aroortay, idkhuluu fi umamin iyo fi asxaabi aljanna iyo xadiid lqudsigii dakartu fi malain khayrin minhum ay maca malain, oo dee waana u qastiyey hadda lafdigu fi maca waa noqon karaa luqa ahaan, qasdigiisuna hadda waa la socdaa, marka laba dalqadood wada socday noqonaysa. Aw idarfa buu u qastiyey fiida inay darfiye noqoto, aw ilxisaaba buu uqastiyey isku dhufashuu uqastiyey, dalqatun dalqatan baan kugu furo fi dalqatin dalqad lagu dhuftay, dalqad dalqad lagu dhuftay ayaan kugu furay, dalqad dalqad loo geeyeyna waa odhan karaa, saddex dalqadood dalqad laga jarayna waa odhan karaa, hadda xisaabtu dalaaqa way gashaa halkaasi ka soo gelaysa. Aw atlaqa ama waxba uma qastinba, macaana fiida ugama jeedin, darfiyana ugama jeedin, xisaabiga isku dhufashana ugama jeedin, wuu yidhi uun fatalqatun dalqad qura ayaa dhacaysa. Oo hadduu daraf uga jeeday dee darafkunbaa madruufkunbaa dhacaya, darafku dhici maayo, dalqad dalqad ku jirta dalqadaasunbaa dhacaysa, ee tanay ku jirta weelka dhici maysa iyadu, dalqad buu dalqad weel uga dhigay. Hadduu xisaab uga jeedayna dalqad dalqad lagu dhuftay waa maxay? De waa midun, waaxid fi waaxid soo waaxidun maaha, dalqadunbaa dhacaysa. Walow qaala hadduu idhaahdo Alaqtuki waan ku furay nisfa alqatin, dalqad barhkeed baan kugu furay, fii alqatin faalqatun falwaaqi waxaa dhacaya alqatu waa alqad bikuli xaalin, xaal kastaba si kastoo aynu udhignaba. Haddaynu idhaahno maca buu u jeedaa, iyo haddaynu idhaahno daraf buu fiida uga jeedaa, iyo haddaynu idhaahno fiidii xisaabta loo isticmaalayo isku dhufashu uga jeeda, dalqadu baa dhacaysa. Marka bal horta markuu hadduu maca uga jeedo halkaa inoo dhig, iyadoo war baa ku laabane. Laakiin hadduu uga jeedo daraf, nisfa alqatin, dalqad nisfigeed oo fii alqatin ku guda jirta, ta weelkaa iyadu dee ma dhacayso, ta darafkaa ayuunbaa dhacaysa, ta madruufkaa baan u jeedaa ayuunbaa dhacaysa oo nisfa alqa ah. Nisfu alqana ma jire, barhkeedii kaley soo jiidanaysaa, dalqad buuraa bay noqonaysaa. Sida xagga dambe aynu ku arki doona saasi dalqadi ku dhacaysa. Hadduu xisaab uga jeedana dee nisfi waaxid ku dhufo, waa waaxidun, fatalqatun bikuli xaalin. Ayib, hadduu maca uga jeedo ka waran, oo nisfa alqatin maca alqatin, haddii sidaa loo daayo dee dalqad qura noqon mayso, oo nisfaduna dalqad buuraabay noqon, dalqadan kalena dee waaba kan tasriixiyeba, marka laba dalqadood bay noqonaysaa. Nusakha badankooda sida ku taallaa sidana, laakiin nuskhad musanifku uu leeyahay ayaa waxaa ku taala nisfa alqatin fii nisfi alqatin, nisfa alqatin baan ku furay oo fii nisfi alqatin, waana sida muxarara ku taal iyo rawdada iyo bacdu nusakh ilminhaaj, nisfa alqatin fii nisfi alqatin. Haddaynu sidaa nidhaahno waxay noqonaysaa bikulli xaal taas inay sax noqoto. Hadduu xataa maciyo uga qasdiyey nisfu alqa oo fii nisfi alqa, dalqadunbaa xaasilka ah. Dee nisfi nisfi lagu dhuftay waa nisfigii un, soo ma waxaa ma soo kordhinayo. Marka nisfigii un baa intii kale yastatbic anisf alaakhir, dalqadunbaa dhamaystirmaysa. Walow qaala hadduu idhaahdo alqatun fii alqatayn ee alwaaqicu calayk, ama alqatan, alaqtuki alqatan, dalqad baan ku furay fii alqatayn, ama alwaaqicu calayk waxa kugu dhacay waa alqatun fii alqatayn, waqasada maciyatan oo uga qasdiye maciyo, fa halaat waa saddex, dalqad ay laba kale la socdaan dee waa saddex. Aw darfan buu uga qasdiyey fiida, fawaaxidatun, dalqad qura ayaa dhacaysa, oo labada dee darafka ahi iyagu ma dhacayaan. Aw xisaaban buu uga qasdiyey, wacarafu xisaabtana uu garanaya, waxaas marka la isku dhufto wuxuu soo baxay u yaqaanaa. Fa thintaani labaa dhacaya dee, oo dalqad oo waaxida laba dalqadood ku dhufo, waaxid fi ithnain waa imisa? Waa laba. Wain jahilo haddaanu xisaabta garan, isagoo xisaab garanayn buu iska yidhi alaqtuki alqatan fii alqatayn, waqasada macnaahu, isku dhufashaanu u qastiyey, dalqad dalqad lagu dhuftay inuu yidhaaha buu u qastiyey, laakiin waxay soo baxaysa ma yaqaan, dalqad dalqad lagu dhuftay waxay soo baxaysa ma yaqaan. Fa alqatun dalqadun baa dhacaysa, suurtagal ma aha qofku waxaanu macnihiisa garanahayn inuu qastiyo. Wa qiila waxa yihi thintani, mar haddii lafdigii xisaab buu uga qastiyey, xisaabna saas ugu keensanaya, laba dalqadood, dalqad laba lagu dhuftay waa laba dalqadood, waana u qastiyey, marka waa laba. Wain lam yumin shay haddaan waxba niyoon oo uu sidan iska yidhi, fa alqatun dalqad qura ayuunbaa dhacaysa, oo inta ugu yar ee yaqiinta lahuba ayaa dalqada, mar haddaan waxba u qastiin, maciyo uma qastiin, daraf uma qastiin, xisaab uma qastiin, marka intiiba lafdigan wuu ixtimaalaa. Inta ugu yar markaa ee la hubo ee waxaa dalaaqe ku dhacay waa dalqad, taasubaa markaa la xukumayaa, wixii zaa'idka ahina waa mashkuukun fiih, waa mid laga shakisan yahay. Wa fii qowlin thintaani labaa dhacaya in carafa xisaaban, hadduu xisaabta garanayo, sida mashhuurka waxa weeye hadduu xisaab garanayo in dee fiidaa loo isticmaalo oo looga jeedo waxa weeyaan isku dhufasho looga jeedo. Walow qaala hadduu bacda alqatin baan ku furay dalqad qeybteed, fa alqatu falwaaqicu waxaa dhacaya alqatun weeye, oo dalaaqu waxa weeyaan ama nisfu alqa ama juz'a alqa Rubcu alqa almuhim qeyb dalqadii kamida waan kugu furay bu ihi, dalqad baa dhacaysa, leanna alaaq laa yatabacad, dalqada quri ma qaybsanto. Iqaacu bacdihi waa ka iqaaci kulihi, wamaa laa yatabacad fadikru bacdihi ka dikri kulihi. Wixii aan qaybsamin sheegista barhkii la sheegaa in la wada sheegay ayay ka dhigan tahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.